Maanta haddaad iga baahantay leedin Daaci Saalax, waan ku xidhanayna, anaa kuu baahanba, halkaad joogtaan baaban igu imanayaa, ixidha. Wallahi cadaawad dumarka nagama dhexayso, xumaan nagama dhexayso. Gabadhii may xumeyn, hooy hooya ay dhashay, habla ay la dhashay, waan dhalay, reeraan xaas baan leeyahay, nimcad baan ku jiraa. Anu dumarkuna waa bulaacad maan odhan, anugu dumarku waa jiib maan odhan. Hadalladaasoo dhanba waa gaf. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Waa walaalkiin Daaci Saalax. Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto waan salaamaya. Hadal xalay lasoo jarjaray oo xagga horena laga jaray, xagga dambe laga jaray ayaa baraha bulshada maanta aada loogu faafinayay. Hadalkaasi barnaamij aan TikToka videogu dhamaystiray TikTokaygana u yaallaa. Waxaanan ka hadlay muddo 3 cisho ka hor ayay ahayd, wax shalay iyo daraadba may ahayd. Barnaamij horeo taxanaana uu ahaa. Barnaamijkaasi gundhigiisu waxa uu ahaa dumar meelooyin baa jira lifaf ah oo la odhanayo gabadha ha la cimaamado, dhiig joojin ha loo sameeyo, gabadh nin xaaskiisii dayacay oo gabadh baa lagu dayacay, saddex caruura, afar caruura lagu dayacay, ninkiina uu yahay 20 jir xayi ah, oo gabadhii marka dhinaca ka eegto reerkeyga xitaa la magacaabayo oo la leeyahy war reer binu fulano inantu ninkay naga dhalataye sadaqada bixiya. Waa gabadh ninkiina uu ku xumaaday, afar caruurana haysata, saddex caruura haysata, dhibaataysan, oo reerkii gabadha laba aada moodo in lagu dhegan yahay. Dee dadkeena nin haddii maanta gabadh la siiyo, dee dhaqaalana ha la siiyo, dee wax dhaqanka Soomaaliyeed kusii jirta may ahayn. Gabadh baa la siiyey, dhaqaalana ha loogu daro. Marka anu aragtida aan qabo oo inta badan aan meelaha badanna kaga hadla waxa weeyaan, gabadhu inay caruurtan haddii uu ninkan uu biishan waayey, mas-uuliyaddiisii uu ka soo bixi waayey, ubadka in ay aabbihii ay siiso. Gabadhu Ilaahay marna wuxuu mas-uul uga dhigay aabbaheed. Haddii aabbaheed la waayo ama awowgeed ama walaalkeed, gabadhu mar kastiba in ay duruuf dareento oo ay baahi dareento Ilahay wuu ka ilaaliyay. Marna ninkeega ayaa ka mas-uula oo Ilahay waa ka yidhi guryihiina dumaroo fadhiya. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi qofka dembi waxa ugu filan ninka ragga ah xaaskiisa inuu dayaco. Mas-uuliyad markaad gabadh lagu siiyo, mas-uuliyad weyn baad qaaday. Haddii uu ninkan caruurtiisii uu biishan waayo, hablihii Soomaaliyeed dareenkoogii baa laga faa'idaysanaya. Hooyaa tahay, ubadkayga mayaan tuuraya? Ubadka haddii aabbahood la siiyo lama tuurin. Marka anu hadalka aan ka hadlaya waxa weeyaan, ujeedkayga u ahaa waa dumarkan iyo reerahan dadkan kala tegey ee gabadhii caruurtii la silcayso ay ku dhammaanayso. Ujeed kale oon soo wadnay oo isla clipkan aan kaga hadlayay oo ahayd dumarku ninkooga waxay ugu adkaystaan, ay ugu adkaysan kari waayeen hadal yar wuu soo heyan waayey baa lagu kala tegaya. Reeraha qaar baa ku kala tegey firaashkay bustihiibuu iga kala jiitay, laba isqabay bustihii ayuu iga jiidanaya ayaa maxkamadda lagu tegey. War waxaa la isku furayaa waa wax yaroo waan ka shikiyey. Markaa gabadhii markii gurigii uu ku burburo wax yar oo bastida, gabadhii waxay nolol ugu dul qaadanaysaa nololihii dibadda, nolol dee qofku uu adag tahay. Gabadhii bannaanka istaagto, duruuf gasho, tamaandha ama ha iibiso ama shaah ha samayso ama qaad ha samayso. Anuu gabadh baan ka hadlaya, gabadhaasi duruufay u qaadanaysa. Halkana ninkeygii waxay ugu dulqaadan weyda wax yar oo basiida. Bilaahi calaykum gabdhow, miyayna mudnayn ninkaaga? Dadku daan iyo carabkiisa aan isdiidan, dad meel ku wada nool way isdiidaan, way islaayaan, way isdagaalaan, khilaaf baa ka dhex yimaada. Guryuhu kuma dhisna romantic, kuma dhisna guryuhu. Waxaad moodeen maaha guri kasta oo dhisan iyo reer kastoo is haysta waxay ku dhisan yihiin in la isku tanaasulay, in la isku dhibriyey, in talada ninba dhinac ka qabsaday. Laakiin kuma dhisna qof waliba ina darafkiisa la raaligeliyo. Adduunyadan wax raali ahaansho ah oo labada daraf mar waliba ay raali iska wada yihiin ma jirto. Ama gabadhu baa marka qaarkood tanaasusha, ama ninkaa tanaasula, ama mar waa la isku wada tanaasula. Nolosha qoyskuna quruxdaasay ku leedahay. Marka aan waxaan ka hadlayay, hadafkaygu ahaa gabdhaha noloshii kale ee maanta 10,000 oo shilin laga yaabaa inaynan faa'iidin. Awal guri buuxay haysatay, nimcad bay haysatay, ninkayga waa u dulqaadan kari weyd. Noloshan adagna waa u dulqaadanaysa. Marka waxaa lahaa noloshan adag waxaa ka muhiimsan ninkaaga u dulqaado. Gabadhu maxaa loo yidhi gabadha raalliyada ah jannada ayay gelaysaa? Raalliyadu wax waa arrin culus weyn. Waxa marka janno lagu helayo way culus tahay. Ninkaagan baa jannadii naarta lagu geliyay, wax fudud ma ah.
Gabdha waxaad arkaysaa meelaha ka shaqaynaya say kuu soo dhaweynayaan. In badanna waan ka hadlay, wallahi waad yaabaysaa say kuu soo dhaweynaya. Markaan ku dhahay, walaal, ninkaaga markaad guri yeelato maxaa idinka qaldan? Sidaad imika u dabeecad fiican tihiin, maqaaxi bay ka shaqaynaysaa, siday kuu soo dhaweynayso wallahi waad yaabaysaa. Haddaad guri geysataan laakiin waxaa laga yaabaa inay markiiba la iskhilaafaba. Marka anu hadafkaygii, ujeedkaan kuwan la hadlayay ee shaqooyinkaa hoosena ku qanacsan ee ku sabraya, dhaxanta u adkaysanay ahayd. Laakiin hooyo aniga way soo korisay, hooya inta ina soo leekaysiisay. Hooyo rasuulka calayhi salaatu wuxuu ninka acdamu lxaq waxaa kule hooyadii. Hooyo cid abaalkayga gudi kartaa ma jirto. Hooyo ama ha ku dhaqaalayso ama yaynay ku dhaqaalaynin, maalinta ay ku dhasho ayay xaqa ugu weyn kugu leedahay. Hooyadu muqaabilkaygu maha way korisay maadaama waan u wanaagsanaanay, no. Xaqa maalinta ay hooyadu ku dhashay ayaad xaqa ugu weyn walaalku kugu leedahay. Waa inaan ogsoonaano. Soomaalida had iyo jeer waxaad moodaa masaalixda inay maslaxa wax ku xidhaan. Hooyadu maslaxa laguma xidho. Hooyadu, rasuulku calayhi salatu wasalaam waa kii inoo sheegay, jannadu waxay ku jirtaa lugaha hooyada. Waxaa taasi ku tusinaysaa, kuu caddaynaysaa ninka raggii wuxuu janno ku helaya waa hooyo. Hooyo qiimo badan bay leedahay. Nin weli wayna soo korisay. Waddankeena duruufo badan baa ka dhacay 30kii sano u dambeeyey. Dadku way qaxeen, aabbayaashiina qaarkood waa la dagaalo ku dhinteen, qaarkood waa la waayey, meelay joogaanba waa la waayey. Duruuf badan baa lasoo maray, shaqa la'aan baa dhacday, dadkii nidaamkii ay ku noolaayeen burbur baa ku dhacay. Waxaa dhabarka iyo tunka ina saartay waa hooyooyin oo duruufo adagina la soo koray. Laakiin maanta duruuftii kuma jirno. Ma aha ninka ragga inuu idhaahdo gabadhu ha shaqayso, aniguna waan fadhinaya. Gabadhu waa inay guriga fadhidaa, adigu aad u xamaashaa ninow. Midda kale labaad walan ay u baahannahay hadii jeerna, haddii gabadh lasoo hadal qaado, dee dadka lamaanaymka isguursanaya laga hadlaya. Kama dhigna in qofku uu lid ku yahay hooyanimada. Ilaahay dadka uu kala saaray. Hooyo xaq bay leedahay, gabadh oo ama xaq bay leedahay, marwo markay gabadhu noqoto xaq bay leedahay, habaryar way ka duwantahay, xaq bay leedahay, edo xaq bay leedahay, ayey xaq bay leedahay. Waa bulshada dumarku waa bulsho ballaadhan. Laakiin marka dumar lasii arrimaha qoyska ka hadlayno, dad waxaanu ka hadlaynaa lamaane isqaba. Laakiin markastii haddii gabadh lasoo hadal qaado, hooyo wax ka sheega la yidhaahdo, dee walaal taa lafteega inayna saxnayn u baahannahay. Hooyaduna qofku waxa weeyaan xaaskaagu, bal Ilahay bal u fiirso, ninka xaqa ugu badan waxa ku leh hooyadii, gabadhana xaqa ugu badan waxa ku leh ninkaygaa ku leh. Arrimuhu saasay kala yihiin. In madaxa la iska wada geliyo maaha. Haddaan gabadh lasoo hadal qaado, hooya lasoo hadal qaado la dhahdo, aragtidaas in la bedelaan dadka Soomaaliyeedna ugu baaqi lahaa. Oo qoysaska anu had iyo jeer qoysaska waxaan jecelahay inaan saxo. Wallahi cadaawad dumarka nagama dhexayso, xumaan nagama dhexayso. Gabadhii may xumeyn, hooy hooya ay dhashay, habla ay la dhashay, waan dhalay, reera xaas baan leeyahay, nimcad baan ku jiraa. Wax alla wax maanta dumaroo dhibaato ka sheegna wallahi nina jirin. Bal aniga anaaba laigu tacdiyaa imika, anaa meel la caayaya, anaa meelo badan wax laygu soo qoraa, anaa waxa weeye algaf badan lai geystaa. Hal gabadh oon jawaabo oon ku gafaana ma jirto. Haddii maanta anigay ahayd inaan ku idhahdo, inaan idhahdo war waxaanoo dhibaata igu haysa, qofka bini aadamkuna afkaartiisa wuu soo gudbin karaa. Marka hooyaduna, hooyadu qiimo badan bay walaal leedahay. Waanan haddii hadalkayga si qaldan loo fahmay, qof kasta waan ka raaligelinaya. Hadalkaasi waa la qaloociyey, hadalkii saxdii ahaa muu ahayn. Hadalkan wuxuu usoo jeediyay hablo oo dhan. Anu hadee jeer lama hadlo, inta xun baan ka hadlaa, inta reerahooga haysanin baan ka hadlaa, inta qoyskooga burburinaysaan ka hadlaa, inta ninkooga lagu diraan ka hadlaa, inta waxaan ka hadlaa had iyo jeer culeyska uu saaran yahay. Anigoo hablaha wanaagsan waan jecelahay, dumarkana waxa rasuulka alay slam wuxuu waxaan ugu jecelahay cadarka iyo dumarka. Wallahi anigu cadarka dumarkaan ugu jecelahay. Dumarku qiimo badan bay leeyihiin, Ilaahay baa qiimeeyey. Waana waxyaabaha loo yidhi gabadha in lasoo doonto oo gurigeega loogu imaado waa la sharfay. Gabadha waa tidhi waxaa laga bixiyo, gabadhu way karaamaysan tahay, Ilaahay baa karaameeyey, bini aadamka o dhan baa karaamaysan. Ilahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi khayrukum khayrukum lillahi, war waxaa idinku khayr badan kiina ehelkiina u khayr badan. Nin kasta markaan la dardaarmayo, wallahi talooyinka hoose een galo een dadka reeraha le aan la kula taliyo, wallahi waxa qof kastoo yaqaana uu garanaya talooyinka aan siiyo iyo qiimaha ay leeyihiin iyo sida aan ugu dardaaro reerkiisa ehelkiisa, ma fahan. Laakiin walaalo, markaan wax saxayno bulshadaynu hadada jeer waa lasoo googooyaa. Anu dumarkuna waa bulaacad maan odhan, anugu dumarku waa jiib maan odhan, hadalladaasoo dhanba waa gaf. Walaal, waxa weeyaan qofkuna in la isku gafayna ma fiicno. Social media in la aaminana, wax kastii la iska qaato, hadalkayga waa lagaa jarjaraya. Waxyaabo badan pages baa jira xitaa fake ah oo dadka lagu aflagaadeeyo oo magacayga ku qoran oo anu aan lahayn.
Oo intaasoo laygaga soo dacwoodo, aniga xitaa blog iga saaray, xitaa ma eegi kara pagekiisaas, xagee ku dacweeyaan? Marka walaalayaal, waxa weeyaan hablahaygana waan jecelahay. Haddii ay maanta rabaan Saalaxna ay leeyihiin, dee maanta inay dhahdeenba "Saalaxow, waanaan ku xidhanayna, noo kaale." Dee Hargeysa intaasaan kusoo koray, Jigjigaan xaafadaydii weeyaan, dad qiimo badan baa wada degan, dumar qiimo badan baa. Wallahi hablaha reer Hargeysa waa hablaha ugu qiimaha badan dhinac kale marka laga eego. Markaan meel ku aragno say wada hadallo farxadda leh, qiimaha leh, sidii xitaa waa dad reer magaala, waa dad xadaariyiina, waa dad ku fahmaya. Dood u dambayso ka qayb galay, gabadh baa waxay wadaaci, gabadh baa tiri "Daaci Saalax gaarigiisa raac." Markaas tiri "Ma raacayo." Inan ka mida wallahi waxay ku tiri "Inankan aragti baan isku haynaaye, xumaan nagama dhaxaysay, raac." Hablihiin waa hablaha dunta leh. Maanta haddaad iga baahantii leediin "Daaci Saalax, waan ku xidhanayna, anaa kuu baahanba, halkaa joogtaan baaban igu imanayaa, ixidha." Hablahaygii baa tihiin, walaalahay baa tihiin, qiimaad agteeda ka leedihiin, wax xumaanoo inaga dhexaysayna ma jirto. Aragtiyaha mararka qaarkoodna dee social media aragtiya iman karta. Aniga hooyadii baa la caaya, inta ugu badan hooyadii baa la caaya. Haddii hooyo dumar ay u damqanayaan, damiir leeyihin, weligii hooyo ma cayin. Anigu hooyo afkayga cay kamaa soo marsiin, hooyana dadka caayimay cayna. Walaal, rasuulka calayh salaam baa yihi "Sibaab almuslim fusuuq." Qofka muslimka inuu caytamo waa faasiqnimada ugu dambeysa, mu'minku inuu caytamana waa qalad. Marka ikhwaani wa akhawaati, walaalahay, waxaan leeyahay xumaanta dhexdeena taalla, xumaani dhexdeena ma taalo, yaan xumaan dhexdeena la dhex dhigin. Inta aan igu dardaarmaya waa intaas. Wasaaradda awqaaftan hore igu yeedha, aniga waan u tegey, waa ii yeedhay, su-aalaan isweydiinay. Sheekh Yaasiin jazaahu Allahu khayr aad buu ila hadlay, waa culimo waaweyn oo odayaala ila hadlay. Wasaaradda aad leedihiin maanta maa loo yeedho, waxay ahayd baan u malaynayaa iminka muddo bil iyo bar way kasoo wareegtaan u malaynaya maalintay ii yeedheen. Wasaaradduna hawshooday qabsanayaan iyo taladooday hayaan. Marka anigu wax dhibaato oo wasaaradda naga dhexaysana ma jirin. Horena way igu yeedheen, talena way siiyeen. De wixii qofka bini-aadamku aragti uu ku qabana, dee waa aragtiyo qaar baa jira. Dee wixii walaal qalad aad u fahanteenna, dee waan iga raali gelinaya, igana raali ahaada. Wixii qalad iga aad u fahanteen waanu ku celcelinayaa. Aynu kala raali ahaano, aynu iscafino. Taas ayay walaalo dardaarankaygu ila daaran yahay. Walaalaha social media ku jirana, qof kasta oo hooyo inaan ku gafay moodayana, hooyo in lagu gafaa waa xaaraan. Cid ku gafi kartaa ma jirto, hooyo kumaynu gafin. Had iyo jeer dadka aan la hadlayana hooyooyin ma ahe, waa hablo yaryar iyo wiilal dhalinyaro isguursanaya oo walaala carruurtii reerkii lagu dayacayo, duruufahaas ay imanayaan. Gabadhii baan ku leeyahay "Carruurta ninkan sii, ninkan ayaa dhalay, maxaa dusha kaa saaray gabadhay?" Gabadhii dareen baa hooyaanahay, beer baanahay. No, hooyadu inay qarafaysato maaha, inay u tuugsato maaha. Life baa wallahi loo soo furanaya hooyooyinkii lagu qarafaysa, lagu bahdilaya. Maxay hooyada u bahdilmaysa? Ilmaheygii beri markuu social media hooya beri baa lagaaga qarafeeyey life fulaan markaad ku jirtay, ma inankii hooyadii u qarafeynaysa maad hayn? Inanku aabihii dayacay maanad hayn? Xitaa waxyaabahaas waa ceeb. Ninkan hadduu xitaa aabihii waala yahay, tolkiibaa u miyar qaba, tolkiibaa u miyar qaba. Hadduu aabihii waala yahay, tolkiibaa u miyar qabaan lena. Marka walaalaha dhammaantood aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Hadalkaasina si qaldan buu u dhacay, caf iyo masaamax baan leenahay. Aad iyo aadna waan iga raali gelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.